Weli maan arag meyd inta lagu istaago laleeyahay waa hebel oo loo abtirinayo oo Ilaahiisa iyo nebigiisa la misanayo. Weli ma arag. Ciidanku waxay u badnaayeen Habar Awal, weliba reerka le Ciise Muuse, Sooca iyo Sacad Muuse. Ninkan RRUda watayna isagaa mishinkan fuliyey, kii horena isagaa fuliyey. Nimankaa waxaa lagu laayay meel baa jidgooyo looga galay, meel gacana, gacankan gacmadan la jeexo maaragta. Ayaa gacmadaasaa loo galay. Markaa baabuurtu way kala horreysay, aduu streetkaas markay galeen ayay rasaasta huwiyeen. Nimankaas saasay ku dhinteen. Waxaa kale oo jiray nimankan qurbajoogtan reerkan faqashta u shaqeeya ayaa waxay ku xidheen inay howlgal sameeyaan. Dabeetana maalin dhaweyto waa kuwii howlgal sameeya iyo labada gaari ee dee hay-addu lahayd. Waxaa kale oo aad iyo aad iyo aad nasiib darro u ah, foolxumo u ah, gunnimo u ah, nimanka Dhulbahantaa markay nin meyda dilaan madaxa cag ka saari jiray oo dee cadaawaddu iyaga de ay aada ugu fogaatay. Waxaaba ka xumaa nimankan Ilaahay iyo nebiga miisanaya ee meydka Ilaahay ka xishooday. Qofka meydkaa xurmad buu leey. Weli maan arkin intaan dunida ku noolaa, intaan dagaal sokeeye arkayey, intaan reerays dilaya arkayey, weli maan arkin. Dagaalkii Waraabeeye Ciise Muse iyo Garxajis baan taagnaa, meydkii dhaawacaan taagnaa, kii Hawd ka dhacay baan taagnaa, kii Burco ka dhacay baan taagnaa. Weli ma arag, weli maan arag meyd inta lagu istaago laleeyahay waa hebel oo loo abtirinayo oo Ilaahiisa iyo nebigiisa la misanayo. Weli ma arag.
Ciidamadii jeegaanta, canaasiirta jeegaanta ee Muuse Cawir ayaa weerar ku soo qaaday jabhadda Dulmidiid ee beesha Garxajis. Jabhadda degan buuraha Gacan Libaax ayay waxaweye weerar ku soo qaadeen. Xalaynimaba jabhaddu waxay heshay warka ah inuu canaasiirtiisa soo diraya Muuse Cawir, canaasiirta uula baxay RRUda ee loo sameeyey in lagu gumaado beesha waxaweeye Garxajis inuu soo dirayo ayay xalay waxaweeye jabhaddu ka war heshay. Taliska jabhadda Dulmidiid markay ka war heleen oo xogta ay heleen, way u diyaargaroobeen. Buurihii Gacanlibaaxna way kasoo degeen. Waxay yimaadeen tuulada Go'da Yar oo u jirta magaalada Hargeysa 120 kilomitr. Tuulada Go'da Yar dhanka weliba Hargeysay ka degan, dhanka Hargeysa ee ciidanku soo maray. Halkaasay waxaweye ugu cimil galeen, halkaas ayay waxaweye ugu cimil galeen oo ayada u galeen. Ciidamadii uu soo diray Muuse Cawir waxaa laga dhigay markay waxa weeye soo kusoo tuulada kusoo dhawaadeen ayaa la dab saaray, ayaa la dab saaray. Halkaasi waxaa ka dhacay dagaal khadhaadh oo saacado dheer socday baa ka dhacay. Dagaal waxaa ka dhacay khadhaadh, laakiin waxaa meeshaasi ku go'day canaasiirtii Muuse Cawir baa lagu baabi'iyey. Waayo iyagu war wax waramaysan qabin, niman iska socdoo baabuur saaran bay ahaayeen. Laakiin jabhadda xoogaga wadaniyiinta Dulmidiid waa u cimil galeen, meeshay ugu dhunteen. Markii waxa weeye ay madaxoodiina uu jabhadda kusoo dhammaaday, dabadoodiina ay jabhadda kusoo dhammaatay, waxay bartamaha ay ku jiraan ayaa la dab saaray. Afsaar, afsaar, afsaar maqli jir, dhac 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 dhac, kulligood waxa weeye xabaddu waxay kaga wada taallaa wadnaha dhanka bidix. Xabadda dhanka bidix ayaa lagala wada dhacay. Ku hubsada halgaad iyo dil baa lagu hinqaacshaay. Wahifatadiisa inaad ugu qodaan wey, isagaa hataatacahaya inuu hadha wey, haadkiiyo waraabaha inuu hilka dayo wey, alla maxay haysa inuu ku hamiye wey, hoog iyo caloolxumo inuu meel hunguro wey. Waraa Muuse waxa weeye waa inuu Muuse waa inaad xidhaan Garxajisow oo foreenow. Muuse waa inaad xidho. Qof kasta waxa weye ruux kasta oo beesha Garxajisa ama Somalilandera oo arkay waxa weeye jabhadda Dulmidiid inay guulo ka gaadheen dagaalkii tuulada Gooda Yar ka dhacay maanta, inay cashir ugu dhigeen jeegaanta, muuqaalka share ha dhaho, aragtidiisa ha ka dhiibto, page-kana ha soo follow gareeyo.
Weli maan arag meyd inta lagu istaago laleeyahay waa hebel oo loo abtirinayo oo Ilaahiisa iyo nebigiisa la misanayo. Weli ma arag. Ciidanku waxay u badnaayeen Habar Awal, weliba reerka le Ciise Muuse, Sooca iyo Sacad Muuse. Ninkan RRUda watayna Isagaa mishinkan fuliyey, kii horena isagaa fuliyey. Nimankaa waxaa lagu laayay meel baa jidgooyo looga galay, meel gacana, gacankan gacmadan la jeexo maaragta. Ayaa gacmadaasaa loo galay. Markaa baabuurtu way kala horreysay, aduu streetkaas markay galeen ayay rasaasta huwiyeen. Nimankaas saasay ku dhinteen. Waxaa kale oo jiray nimankan qurbajoogtan reerkan faqashta u shaqeeya ayaa waxay ku xidheen inay howlgal sameeyaan. Dabeetana maalin dhaweyto waa kuwii howlgal sameeya iyo labada gaari ee dee hay-addu lahayd. Waxaa kale oo aad iyo aad iyo aad nasiib darro u ah, foolxumo u ah, gunnimo u ah, nimanka Dhulbahantaa markay nin meyda dilaan madaxa cag ka saari jiray oo dee cadaawaddu iyaga de ay aada ugu fogaatay. Waxaaba ka xumaa nimankan Ilaahay iyo nebiga miisanaya ee meydka Ilaahay ka xishooday. Qofka meydkaa xurmad buu leey. Weli maan arkin intaan dunida ku noolaa, intaan dagaal sokeeye arkayey, intaan reerays dilaya arkayey, weli maan arkin dagaalkii Waraabeeye Ciise Musiiga iyo Garxajis baan taagnaa, meydkii dhaawacaan taagnaa, kii Hawd ka dhacay baan taagnaa, kii Burco ka dhacay baan taagnaa. Weli ma arag, weli maan arag meyd inta lagu istaago laleeyahay waa hebel oo loo abtirinayo oo Ilaahiisa iyo nebigiisa la misanayo. Weli ma arag.
Ciidamadii jeegaanta, canaasiirta jeegaanta ee Muuse Cawir ayaa weerar ku soo qaaday jabhadda Dulmidiid ee beesha Garxajis. Jabhadda degan buuraha Gacan Libaax ayay waxaweye weerar ku soo qaadeen. Xalaynimaba jabhaddu waxay heshay warka ah inuu canaasiirtiisa soo dirayo Muuse Cawir, canaasiirta uula baxay RRU-da ee loo sameeyey in lagu gumaado beesha waxaweye Garxajis inuu soo dirayo ayay xalay waxaweye jabhaddu ka war heshay. Taliska jabhadda Dulmidiid markay ka war heleen oo xogta ay heleen, way u diyaargaroobeen. Buurihii Gacan Libaaxna way kasoo degeen. Waxay yimaadeen tuulada Go'da Yar oo u jirta magaalada Hargeysa 120 kilomitr. Tuulada Go'da Yar dhanka weliba Hargeysay ka degan, dhanka Hargeysa ee ciidanku soo maray. Halkaasay waxaweye ugu cimil galeen, halkaas ayay waxaweye ugu cimil galeen oo ayda u galeen. Ciidamadii uu soo diray Muuse Cawir waxaa laga dhigay markay waxa weeye soo kusoo tuulada kusoo dhawaadeen ayaa la dab saaray, ayaa la dab saaray. Halkaasi waxaa ka dhacay dagaal khadhaadh oo saacado dheer socday baa ka dhacay. Dagaal waxaa ka dhacay khadhaadh, laakiin waxaa meeshaasi ku go'day.